Walaa annaga waxay nooga dhigan awooddeena runtaa dadkaa wada sugayey waxay tahay. Dadku inta badan waxay sheegayeen in laba tiim oo jilicsan aan la soo ciyaarno. Sidaas silma waxaan rajaynaya kuwii kale intaas lagu haystay, laakiin annagu kubad fiican baan hadda soo bandhignay. Gruubkana E baan kaga soo baxnay oo annaga kuwa ku soo baxnay, taasna waa Ilahay mahadiis.
Mudugoo ka adag bay galabta ishelee oo runtii ayadana la saadaalinayay inay tahay ciyaaryahano adag. Nuwaalna waynu ogeyno, iyaduna ciyaaryahano adag bay ahaayeen. Bal marka laba adag iska hor timaado waa ay isku jabayaan. Galabta labadoodiiba siiray la hoydeen, hase ahaatee finaalkana waxaa la rajaynaya inay isku soo noqdaan. Balseeba isku mari doonaan?
Walaa finaalka qorshihiisa waa Ilaahay ma gaarsiiyo. Semifinal baa nooga horeeya, inaan ka hor dhacno marabna, awoodda Ilaahay baa haya iyo wixii dhici doona. Waxaan rajaynaynaa semifinalka inaan focus ka saarno. Annaga halkan uma aana iman inaan Mudug keliya la ciyaarno. Saa ka wareysay tiimam kale aan la soo ciyaarnay.